Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada muuqaalkeenan maanta aan kusii wadi doono website-kii noo socday oo ahaa repair website. Haddaba maanta waxaanu samayn doonaa qaybteena lixaad ee website-ka. Haddaba saan u sameyno, waxaan tegaynaa home page-ka, waxaan tegaynaa page edit baan leenahay, waxaan tegaynaa Elementor home page-keena tegaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa container. Containerka widthkiisa waxaan leenahay waa 1200. Rowga waxaan leenahay waa horizontal. Style baan tegaynaa, image baan dooranaynaa oo ah image type-ka. Waxaan soo qaadanaynaa waa image-kaas. Positionka waxaan leenahay waa center center. Attachment waxaan leenahay waa fixed. Repeat waa no repeat. Display size-ka waa waxaan leenahay cover. Marka waxaan tegaynaa advanced. Topka kor ayaa waxaan gelinaynaa, topka waxaan gelinaynaa 60. Paddingka furaynaa isna, top waxaan gelinaynaa 90. Right waxaan gelinaynaa 20. Bottom waxaan gelinaynaa sidoo kale 90. Left waxaan gelinaynaa 20. Marka waxaan ku laabanaynaa styleka, waxaan rabnaa inaanu imageka aan ku darno xoogaa black ah, black color aan ku darno rabnaa. Waxaan ka taabanaynaa classic, waxaan ka taabanaynaa background, waxaan ka dhigaynaa black. Opacity waxaan leenahay 0.67. Waxaan leenahay plus, waxaan soo daraynaa oo kusoo jiidaynaa container kale. Advanced baan tegaynaa, waxaan ka furaynaa fillka ayaan ka furaynaa, waxaan leenahay duplicate. Midka koowaad oo ah left containerka ayaan tegaynaa, waxaan tegaynaa layoutka, waxaan soo soconaynaa directionka, waxaan ka dhigaynaa vertical. Widthka waxaan leenahay waa 50. Midka kale asna right-ka waxaan leenahay isna waa sidoo kale 50. Waxaan kusoo laabanaynaa midka koowaad, waxaan leenahay justify content, waxaan leenahay center. Waxaan tegaynaa plus baan soo ku dhufanaynaa, ku soo daraynaa, waxaan soo qaadanaynaa headingkeena koowaad. Textigana waxaan leenahay paste. Waxaan tegaynaa style, font colorka waxaan ka dhigaynaa waa white. Waxaan ku dhufaynaa typography, font family aan isticmaalayno ama fontiga aan isticmaalayno waa Poppins. Weightka waxaan leenahay font weightka 500. Sizeka waxaanu ka dhigaynaa 32 pixel. Line heightka waxaanu ka dhigaynaa 1.4. Waxaan ku dhufanaynaa plus, waxaan soo jeedinaa headingkeena labaad ayaan soo qaadanaynaa, waxaanu paste ku leenahay textigan. Waxaan tegaynaa style, waxaan ka tegaynaa text color. Text colorka waxaan dhigaynaa DF DF DF. Waxaan ku dhufaynaa typography, fontiga aan isticmaalna waa Poppins. Sizeka waxaan ka dhigaynaa 16. Font weightka waa 400. Line heightka waxaan ka dhigaynaa 28 pixel, 28 pixel ayaan ka dhigaynaa line height. Marka waxaan kusoo jeedinaynaa button, magacaan ka bedelaynaa, halkaas waxaan ku qoraynaa get, waxaan ku qoraynaa book repair. Style baa tegaynaa. Paddingka waxaan ka dhigaynaa, paddingkaan furaynaa, top waxaan ka dhigaynaa 18, right waxaan leenahay 30, bottom waxaan ka dhigaynaa 18, left waxaan ka dhigaynaa 30. Border radius waxaan ka dhigaynaa 50. Typography haddaan ku dhufanno, fontiga aan isticmaali doono waa Poppins. Font weightka waxaan ka dhigaynaa 400.
Size-ka waxaanu ka dhigaynaa 28. Text colorka aan isticmaali doono waa black. Background colorkaas markaan ka dhigaynaa white. Waxaan ka shaqeynaynaa markaan right containerkeena midigta xiga waxaan soo jeedaynaa image ku dhufanaynaa. Waxaanu soo qaadanaynaa imagekeena soo qaadanaynaa. Style baa tagaynaa. Image widthka waxaan ka dhigaynaa cabirkiisa 72. Waxaa ujeedaa wax noqda sidaas quruxda badan leh. Haddaan dhahno publish ee aanu tagno front page-ka website-keena oo aan dhahno refresh, aan hoos soconno, saas ayuu noqday. Laakiin waxaa moodaa inuu ku jiro padding oo ah bottom iyo hoos, padding badan uu ku jira moodaa. Waxaan tagaynaa paddingkeena, waxaan ka dhigi doonaa 40 40, ama waxaad ka dhigi kartaa 0 0 baad ka dhigi kartaa. Padding waa bottomka iyo topka, waa sectionka ah. Marka haddaan dhahno refresh, markaan uu soo yaraaday, kaas markaas noqday caadi noqday. Markaan uu soo yaraaday noqday sidii aan rabnay. Markan waxaan soo qaadanaynaa sectionkeena xiga. Waxaan soo qaadanaynaa container. Waxaan tagaynaa widthka, waxaan ka dhigaynaa 1200. Paddingka waxaan tagaynaa advanced. Paddingka waanu furaynaa. Top waxaan gelinaynaa 70, right waxaan gelinaynaa 20, bottom waxaan gelinaynaa 27, left waxaan gelinaynaa 20. Waxaan taabanaynaa plus, waxaan soo jeedinaynaa, waxaan soo qaadanaynaa container labaad. Waxaan ka dhigaynaa vertical item direction, waxaan ka dhigaynaa vertical. Justify content waxaan dhigaynaa center. Waxaan tegaynaa advanced, waxaan ka furaynaa paddingka. Waxaan soo qaadanaynaa heading. Style baa tegaynaa, alignment waxaan leenahay center. Waxaan soo qaadanaynaa textigeena, waxaan ku leenahay paste. Waxaan tegaynaa markaan style, font typography ayaan ku dhufanaynaa. Fontiga aan isticmaalayno waa Arial. Font size-ka waa 37. Font weight-kana waa 700. Waxaan soo qaadanaynaa headingkeena labaad. Alignment waxaan leenahay center. Textigeena ayaanu soo qaadanaynaa, waxaan ku leenahay paste. Waxaan tegaynaa style, text color ku dhufanaynaa. Colorkeena waxaan ka dhigaynaa 55 4E 4E. Typography ayaan furaynaa. Size font family aan isticmaalayno waa Poppins. Size-ka waxaan ka dhigaynaa 16. Font weight-ka 400. Line height-ka waxaan ka dhigaynaa em, waxaan ka dhigaynaa 1.4. Markaan waxaan sameynaynaa placing table section. Haddaba intaanu samayn, waxaan tegaynaa qaybtaas kana ku dhufanaynaa, waxaan ku dooranaynaa site setting. Hoos baa soconaynaa, waxaad kusii dhufanaysaa layoutka. Widthka waxaanu ka dhigaynaa 1200. Hal mar ayaan rabnaa inaan ka dhigno si markasta aan u gelgelin. Container paddingka waxaan ka dhigaynaa 0. Waxaan leenahay save changes. Waxaad ku dhufanaysaa istilaabtaas. Waxaad ku dhufanaysaa istilaabta, waad ku soo laabanaysaa. Waxaad soo qaadanaysaa container.
Items waxaad ka dhigaysaa horizontal. Gapiska waxaad ka dhigaysaa 40. Waxaad tegaysaa advanced. Headingka ayaad furaysaa. Top waxaad gelinaysaa 55. Bottomna waxaad gelinaysaa 80. Waxaad soo qaadanaysaa markaan container. Containerkan magaca ku bedelina, waxaan ka dhigaynaa one. Containerka laba jeer ayaa waxaad leedahay duplicate, duplicate. Midka koowaad ayaanu daba ka shaqeynaynaa. Waxaad ku dhufanaysaa midka koowaad. Waxaad taabanaysaa plus. Waxaad soo jeedaysaa container kale. Style baad tegaysaa. Border baad ku dhufanaysaa. Border radiuska waxaad ka dhigaysaa 16. Waxaad ku dhufanaysaa box shadow. Verticalka waxaad ka dhigaysaa 10. Borderka waxaad ka dhigaysaa 30. Colorkiisa waxaad ka dhigaysaa colorkaas oo ah 0008 u dambayso. Magac ayaan ka bedelinaa midkaas oo hadda waxaan ku qoraynaa card. Advanced baa ku dhufanaysaa. Paddingka waxaad ka dhigaysaa 30. Waad ka furaysaa. Qufulkaad ka furaysaa. Bottomkaad ka dhigaysaa 40. Waxaad leedahay plus. Haddaba containerkan backgroundkiisa waxaan ka dhigaynaa white. Markaan waxaad taabanaysaa plus. Waxaad kusoo jeedaysaa text heading. Waxaan soo qaadanaynaa textigeena, waxaanu ku leenahay paste ah basic. Waxaan tagaynaa style. Alignment waxaad leedahay center. Waxaad ku dhufanaysaa typography. Fontiga aan isticmaalayno waa Poppins. Size-ka waa 32. Font weight-ka sida deynaa oo ah 600. Waxaan tegaynaa advanced. Marginka ayaana ka dhigaynaa bottom 12 ayaana ka dhigaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa headingkeena labaad. Sidoo kale textigana waxaan ku leenahay paste. Style baa tegaynaa. Alignment waxaan leenahay center. Typography-ga aan isticmaali doono sidoo kale waa Poppins. Size-ka waxaan ka dhigaynaa 16. Font weight-ka waxaan ka dhigaynaa 500. Waxaan tegaynaa advanced. Marginka bottomka waxaan leenahay 20. Waxaan markaan soo qaadanaynaa headingkeena saddexaad. Headingkeena saddexaad oo ah alignment aan tegaynaa, waxaan leenahay center. Text colorka waxaan isticmaali doonaa waa custom color oo ah 35 8BC2. Waxaan ku dhufaynaa markaan typography. Fontiga aan isticmaalayno waa Poppins. Size-ka waxaanu ka dhigaynaa 50. Weight-ka waxaanu daynaynaa sidiisa oo ah 600. Waxaan furaynaa marginka bottom, waxaan ka dhigaynaa 10. Waxaan soo qaadanaynaa markaan headingkeena afaraad. Waxaan paste ku leenahay textigeena. Alignment waxaan leenahay center. Typography waxaan leenahay waa Poppins. Size-ka waxaan ka dhigaynaa 14. Font weight-ka waxaan leenahay 400.
Transformka waxaan leenahay waa uppercase. Writer spacing waxaan ka dhiganaa 1.9 pixel. Waxaan tegaynaa advanced. Marginka waxaan ka dhiganaa bottom 25. Plus waxaan isku qoraynaa icon. Waxaan soo qaadan doonaa icon list. Waxaan deleedaynaa horta labada xabo ugu horeysa. Waxaan soo reebanaa halka xabo ugu horeeya. Waxaan soo qaadan doonaa icon oo ah upload SVG. Waxaan soo qaadanay iconkeenii. Marka ugu horeysa horta waa inaan bedelnaa oo iconka waxa ku qoran waa inaan ka bedelnaa, aan ku qoranaa waxaan uga leenahay oo ah text. Kabacdi list style baa tagaysaa, list space between waxaa leedahay 10. Text waa furaysaa. Typography-ga waxaan isticmaali doonaa waa Poppins. Font size-ka waa 14. Waxaan tegaynaa advanced. Marginkaan ka furaynaa. Bottom waxaan gelinaynaa 20. Haddaan ku laabano qaybtan ugu horeysa content, waxaanu dhahaynaa duplicate, duplicate, duplicate. Ilaa mar badan baan koobiyeynaynaa. Mar badan waxaan leenahay duplicate, duplicate. Markaan waxaan soo qaadan doonaa button. Buttonka waxaanu gashan doonaa horta marka ugu horeysa waxaan u baahanahay oo ah get started. Style baan tegaynaa. Positionka waxaan leenahay center. Typography haddaan ku dhufano, font aan isticmaali doono Poppins. Size-ka waa 16. Text colorka waa black. Background colorka waxaan isticmaali doonaa custom color oo ah 34 E1 B 6. Border radius waxaan leenahay 30. Paddingka ayaan furaynaa. Top waxaan gelinaynaa 14. Right waxaan gelinaynaa 30. Right waxaan gelinaynaa 90. Bottom waxaan gelinaynaa 14. Left waxaan gelinaynaa 90. Haddaan furno, kaas wuxuu noqday sidaas quruxda badan. Marka waxaan rabnaa inaan delete horta labada hoose oo aan sameynay. Waxaan leenahay click, waxaan leenahay delete. Inta ku hoosaasna waxaan leenahay sidoo kale delete. Midkan baa laba jeer waxaan leenahay duplicate. Mar labaad haddana waxaan leenahay duplicate. Marka waxaan sameynaya in horta magacan ka bedelno. Laba jeer waxaan leedahay click, click. Waxaan ku qoraynaa labo, hoosena ku qoraynaa saddex. Marka waxaa noo dhiman midkaas dhexe, waxaa noo dhiman marka in aanu ka bedelno midkaas dhexe oo ah inaan ka bedelno background-ka. Waxaad tagaysaa style, hoos baa u soconaysaa, waxaad ku dhufanaysaa background overlay, waxaad ku dhufanaysaa gradient. Colorka koowaad waxaad ka dhigaysaa, colorka koowaad waxaad ka dhigaysaa 0E84C4. Angle-ka waxaad ka dhigaysaa 135. Opacity waxaad ka dhigaysaa 0.8. Second colorka waxaad ka dhigaysaa 0C3F8B. Marka waxaan sameynaa horta mid kasta inaan ka bedelno colorka oon ka dhigno Textiga waxaan ka dhigaynaa white mid kasta. Midka labaad isna essential waxaan ka dhigaynaa pricingka, text pricing waxaan ka dhigaynaa, text colors waxaan ka dhigaynaa white. Sidoo kale midkaas hoose waxaan ka dhigaynaa white. Sidoo kale icon listigana waxaan ka dhigaynaa, sidoo kale style baad tegeysaa, text aad kusoo dhufanaysaa, color waxaan ka dhigaynaa white. Marka waxaa naga qarsoomay haddaba icon listi baa naga qarsoomay. Iconka waxaan ka bedelayna, waxaan soo qaadan doonaa mid kale. Intaan horta midkaan soo qaadan waa inaan naga aan dhahno delete, hal xab aan soo reebano. Upload SVG ku dhufanaysaa. Waxaan soo qaadan doonaa midkeena labaad. Waxaan soo qaadan doonaa iconkeena labaad. Markaan waxaan leenahay duplicate, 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 ilaa toddoba xabo meelahaas ayaan leenahay duplicate. Haddaan ka bedelno waxyaalaha ugu hore sida basicaas, waxaan ka dhignaa premium. Essentialka waxaan ka dhigaynaa textiga ayaynu ku bedelaynaa. Haddaba waxaad gashanaysaa wixii aad u baahan tahay. 50 50 waxaan ka dhignaa 99. Markaan waxaan ka shaqeynaynaa midkan ugu dambeeya ayaanu ka shaqeynaynaa, aanu ka bedelaynaa wax alla wixii aan rabno inaanu ka bedelno. Ugu dambeyn marka waa dhameynay. Haddii aan dhahno publish, aan nimaano qaybta hore ee wejiga ee front page-ka ah, aan dhahno refresh, hoos u socono, waxaad arkaysaa sida uu noo noqday. Qaybahaas listiga ah, icon listiga, adiga ayaa kuu daayay sida u gelgelisid wax alla wixii aad u baahan tahay. Haddaba asxaabta, maanta casharkeena intaas ayuu ka egyahay. Wax alla wixii aan isticmaalnay sida imageska, iconka, SVG iconska, casharadii kasii horreeyay oo kale sida custom codeka, wax alla wixii aan isticmaalnay intii aan dhisaynay website-kan, waxaanu soo dhigi doonaa page-keena Naqshad Soor ee Telegram. Wuxuuna yaalaa qaybta hoose ee description-ka muuqaalka, description-kiisa ayuu yaalaa. Muuqaalkeena maanta intaas ayuu ka egyahay. Fadlan muuqaalka like saar, YouTube-kana subscribe dheh, asxaabtadana la sii wadaag. Aad iyo aad waa mahadsantahay.